Waa mar kale iyo qisadii shalay adinka ballan qaaday. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qisada horta waxayna tusinaysaa wax walba waa qadar Alle iyo qofka wax qalan ugu dhaca intuusan dhalan adduunkan uusan imaanin. Laakiin waxayna tusinaysaa qofku inuu maaragtay ka gaabsado waxyaabaha la rabo inuu qofku ka gaabsado, isla weyninka, afdheerida, gacan fudaydka, waxaasoo dhan waxay qofka dhexal siiyaan wax uusan kasoo kabsan ayuu qofka dhexal siiyaan, mana fiicno. Qisadan runtii markaan dhageysanayay dad badan ayaa igu soo dhacay runtii oo mar walba yiraahda waan gacan fududahay, waan madax adkahay, wax aniga aan anigu go-aansan kuma socdo, weligay talo qofeed ma aanan qaadan. Taladu waxaa la yidhi adaa ku nool, iyada kuguma noola. Markii lagula taliyo oo lagu yiraa waxaan kuuma fiicna kuumana wanaagsana, qofka ay anfacaysaa runtii waa adiga. Qof aqlila markaa tahayna waa aad taqaanaa waxa xun iyo waxa fiican lagu kala sheegayo. Qisadan waxaa ka sheekeeyay wiil. Wiilkani wuxuu yiri waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo jaamacadda dhigta. Jaamacadda markaan dhameeyey ayaa waxaa dhacday inaan guursado gabar aan ka helay, ahaydna gabdhihii jaamacadda aan wada dhiga jirnay. Gabadhii markaan guursaday oo wuxuu yiri aan waqti wada joogno oo ayaan aan isqabno, ayaan maalin maalmaha kamida waxay igu tiri waxaan doonayaa inaan aado guriga hooyo. Ayaan guriga hooyo ayaan inta sii qaaday baan kusii tuuray oo macnaha aan anigoo shaqo u socdoo kale ayaan waxaan dhigay guriga hooyada ayaan geeyey, inaan galabta soo mara ayaana ku ballanay ayuu yiri. Markay saas guriga u gasho ayay waxay la kulantay buu yiri gabadhii hooyadeed iyo habaryarteed oo dagaalaya. Haddaba adigu haddaad soo gasho hooyada iyo habaryarta oo is haysta, maxaad samayn lahayd? Ma la kala safan lahayd? Ma keli celinayd? Maxaad ku samayn lahayd? Durbaba gabadhii waxay la safatay hooyadeed, waxay kala safatay habaryarteed. Hooyadeed ayay la safato, habaryar ayay aflagaadeyso oo habaryar ayay wixii dhihi karta dhahday, gurigiina habaryar ayay ka saartay ayuu yiri. Galabtii markaan xilligii aan ku ballanay aan gaaray oo aan soo maray oo gaariga ay soo raacdo soo gashay ayay waxay ii sheegtay wixii maanta dhacay iyo wixii ay samaysay iyo weliba siday ula dhaqantay habaryarteed. Waa ku xanaaqani, waxaan iri uu yiri maxaa ku dhexgeliyay habaryarta iyo hooyada? Iyagaa wada dhashay, hadday isdagaalaan Soomaalidu waxay tiraa walaal cayntan caanana wadaag, somaadna maqal. Iyagaa isla dhashay, hadday isdagaalaan beri way heshiinayaan. Adiga maxaa ku dhexgeliyey habaryarta? Maxaa kugu diray? Anigiiba igu xanaaqduu yiri. Gabar waxay aheeduu yiri aada u xanaaq badan oo madax adag ayay aheeduu dhahay. Anigii igu xanaaqday, waxaa lagu xeertay ayay tiraahday inay gaarigii ka degata ayay ku sigatay, waa ka dejiyuu dhahay. Dhulkay tagtay, cabaaray aamusnayd, markay si normal xoogaa noqotay ayay gaarigii soo fuushuu yiri. Haddana waa aan baxnayuu yiri, adiga waxbaan u sheegay, waxaan ka dhaadhacshuu yiri in habaryarteed ay wacdo ayna raali geliso. Berri ka maalin ayada iyo walaasheed way heshiinayaan. Qofka dembiga ama maaragtay xumeeye qof waalidkiisa waa adiga. Marka waxaad sameysaa habaryartaa wac, koolgareey, la heshii, habaryar waa qaldamay, raalli ahaw dheh. Aan ka dhadhacshay buu yiri. Gurigii markaan tagnay ayay habaryar wacday uu yiri. Habaryar markay wacday, meeshii laga rabay inay tiraahdo raali noqo, saa noqo, waxaanba maqlo iyadoo habaryar nacnadaysa, iyagoo iscaynaya, iyagoo isku xanaaqaya. Dhowr mar baan ku irinaa ka joognaa ka joognaa, waxaa sameynaya qofka la hadlaya waa qof waalida, qofka la hadlaysa waa qof waalid ah, saa ha ula hadlin nakata. Teleefoonkii ayay siday tahay wuxuu yiri habaryarta iyada iskaga caayay, waxay rabaan isdheheen. Intaan ku xanaaqay oo telefoon ka dafay ayaan telefoon ka jabshuu yiri, anigoo dhahaya weliba ma qof waalidkaasaa ula hadlaysaa? Tarabiyo malid miyaa adiga? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu yiri sidii ayay iyadii habar ku kala go-een. Waqti maray kala go-naayeen oo weliba aniga iyada inta isku xanaaqna haddana aan dib iskaga heshiinay ayaa waxaa dhacday uu yiri markii ayaa lasii joogay dhowr bilood markii la joogay ayaa waxaa dhacay bal wixii aan ka baqayay shalayna aan uga digayay oo ahaa inay iyada hooyadeed iyo habaryarteed ay dad wada dhashay ayna heshiin karaan. Way heshiiyeen oo habaryar iyo hooyo way heshiiyeen. Ayadana waxay leedahay uu yiri hadday dhimato ma tagaayo, xataa iska dhaaf inaan la heshiiyey. Xaalad noocaasay gaartuu yiri. Waaye markii ayaan lasii joogo waqtigu socdo waayuun isgureen, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a in la yiri gabadha walaalkeed ayaa guursanaya. Munaasabad baa jirtay, walaalkeed baa aroosayey. Arooskii wixii wuxuu yiri aan subaxaasna wuxuu meesha xaflad ka dhaceysay ayaan tagnay buu yiri.
Markaan tagnay xaflad meesha ka dhacaysay, dee anigu wuxuu gudaha lama geline, yacni meel kale ayadaa gashay. Markay gashay waxay ugu gudaha habaryaro, abtiyaalo, faamiligyo dhana layskugu wacay ayay ugu tagtuu yiri. Dadkii oo dhan ayay salaantay. Markay soo gaartay habaryartii ay isku dhaceen shalay, habaryar gacantay usoo taagtay. Markaasi weliba wuxuu yiri af xun waxay ku tiri: "Aniga adigoo kale ma salaamo, mana ku salaamayo, mana doonayo salaantaada." Habaryaray ku dhehaysaa dadkii oo dhan oo weliba wada maqlaaya oo meesha dhan la wada joogo. Habaryarshibay iska tiri, gacanteeda iska laabatay, xagga iska fadhiisatay. Iyaduna sidoo kale dadkeeda gees ka gashay, sidii laba qof oo waxbaba isdhihinba. Habaryar way iska dulqaadatay, mana aysan u jawaabin. Isla galabta iyada haddana warkaas ka ogaaday uu dhahay, iyada ayaan ka ogaaday. Mar labaad haddana waan isku dhacnay. "Naa adi dhaqan xumida, naa adiga akhlaaq ma lihid miya? Maxaa kaa qaldan? Maxaa sidan qof waalidka ula googoosanaysaa?" "Maya, hadday dhimato ma tegayo." Subxaan Allah. Wuxuu yiri gabadhu aad bay u dabeecad xumayd, aadna way u madax adkeeduu dhahay. Haddii ay iyadu wuxuu habaryarteed la dagaashay, anigana wareegeed anu waa iska dhaaf, furfuraan ka qaaday. Haddaba wuxuu yidhi hadda kadib maxaa dhacay? Habeen habeenada kamid a anagoo jiifna oo wuxuu yidhi laga joogo markii arooska walaalkeed bil laga joogo, ayay iyadoo jiifto waxay lasoo boodow khaylo iyo sasay lasoo boodou dhahay. Gacanta midig ayaa looga soo booday, barta garabka ah ayaa looga soo booday. Wax ay ka qabto, alla gacanta, alla gacanta. Haddaa gacantii fiirshay, meel wax uga yaala ma jirto, wax ka muuqda ma jirto, aadaar iyo dhibaatii lasoo booduu dhahay. Waaga wuxuu habeenkaas noogu beriyay Salal iyo ooyin iyo rafaad iyo xanuun. Marka waaga ba dhakhtarka geey, hala baaro xanuunka siduu u ahaa, ma maleyn kartid, xanuun baabiyaa lasiina wax kama tarayo. Gabadhii wuxuu dhiig baa laga qaaday, baaritaanmaa laga qaaday, raajataa la saaray, wax kasta waxaa la dhahay wax aa ku aragno habayaraatee ma jirto. Xanuunkiina sidiibuu u haayaa. Gurigan kusoo celshuu yiri. Maalmo markii saas ahayd ayaa maalinkii dambe waxaa maqlay inay xanuunsan tahay hooyadeed iyo walaalaheed. Waxaa u imaaday yiri hooyadeed iyo laba gabdho iyadoo la dhalatay. Mar alle markay aragtay hooyadii iyo gabdhihii walaalaha ahaa ayay tiri: "Iiga baxa guriga, iiga baxa, inay dishiinaa rabtiin." Waan la yaabuu dhahay, dadka dhan way yaabeen. Gabdhihii intay ku xanaaqeen dheheen: "Bax, anaa guriga xunkaa naga aad nagula dareeray." Ay xanaaqeen tageenuu yiri. Hooyadii soo hartay, hooyadii haddana ku qayliso. Waan la yaabuu yiri. "War naagtaada maxaa ka qaldan? War may waalan tahay?" Igu tiri intay xanaaqday. Markaasaan ku yiri: "Hooyo, raalli noqo, waxaa laga yaabaa inay xanuun ka tahay, aniga xataa waa la yaabanahay, wax ka qaldan ma aqaano." Hooyo way naga tagtuu yiri. 3 bilood ayaan wuxuu dhakhtar inta usii wat ka soo celi guriga keen, silac iyo rafaadan ku jiruu dhahay. Saddexdii biloodana wuxuu waa dhammaatay. Subxaan Allah. Sidii wuxuu dhakhtarkan geeyaba waxaa laleeyahay hal xaba gabadha ma qabto, xanuunka haayan Ilaahay keliyaha og. Waaga hadduu baryo, habeenkii maqribkii la gaar, ooyinta baad waaga noogu baryaa dha. Marka 10 saac bin meelahaas la maraayo oo rafaadnay oon isku kordaalno ayuu wuxuu yidhi aan hurdo xuma baanbaan xurna qabee. Waaga markuu bari bartii ooyinta ka bilaabay. War wuxuu dhahay 3 bilood oo kale haddana dhammaatay. Hooyada markuu imaataba way kelba kelbaysaa, inta xanaaqdii naga tagtaa hooyo, wax alla wax ay qabto cid taqaana lama arka ayuu dhahay. Saan sidaas u ahayn markii aan wuxuu 9 bilood mareyno, aan isku rafaadnay, aan isnacnay. Yacni gabadha wuxuu aadan u jeclaayuu dhahay. Inaan jeclaa ayaa waxay kaliftay in habeen kasta xanuunkan iyo rafaadkan, wax alle wuxuu yahay aan la garanaynin, dhakhtarku uusan wax ka sheegaynin, inaan si xun dhakhtar usii wado, habeenkiina dul taagnaado gurigii. Wuxuu yiri rafaad, ilmihii wuxuu yiri baaba dhibaato, ayadii wuxuu la qayirantay, si kala noqotay, aan anagana isku cadibnay. Wuxuu waa isku cadibnay, si kale maahane. Marka wuxuu yiri sana banaankaas habeenkii ugu hayhaayo oo hadba wuxuu yiri ugu sirsiraayo oon dawo mar u siinaayo oo mar aan mararka qaar wuxuu had gabadhaas wuxuu yiri gacanta balaq intay noqoto saas meel u taallaa huu yiri. Intaan saas soo qaado ayaan waxaan geynaya hor sariirta dusheeda si iyadana u dhammaatay noqotay. Habeenkii dambe waxaa arko hor gacanteedii oo aamooda baraf meel la dhigay. Saa markaan usoo qaadmaagay gacanteeda waxaa u malaysaa hor baraf, baraf caadi ah. Hadda wax iska normal lama rabo, qabow ah, baraf caadi ah oo meesha la dhiga u malaysaa. Waa kan wuxuu dhahay aadan u naxay. Gacanta kalan ka taabto waa caadi, jirkeeda kalan taabto waa caadi, halkan gacan waa baraf.
Waa la carar dhakhtareenkii, waxay yidhi gabadha gacanteeda siday tama aragtiin miyaa? Dharkii baa laga qaaday, waa la fiirshay, mise gacanta way madoobaatuu dhahay. Gacanta wayba madoobaatay, gacanta midigta ayaa madoobaatay. Subxaan Allah, wax alla waxay qabtay ictiqaad male. Isla marka baaritaan baa lagu sameyey, waxaa la yidhi gabadhan gacanteeda waa qaliin, xididada dhiigga ayaa kala xirxirmay, sidan waay. Si deg deg ayaa qaliin ku gashuu yiri. Qaliinkii markay gashay, hooyo iyo walaal haddana waxay way imaadeen. Waxaan la yaabay yiri iyadoon xataa hadli karin, markay saas indhaha u saarto hooyadii iyo walaalaheed, dhinac ay fadhiistaan maaha, dhinaca kale ay u jeesanaysaa. Laakiin iyaga markaan waxay leeyihiin xanuunka ka tan batay, isbitaalee taalaa, maxaan ka samayn karnaa, maxaan ka bedeli karnaa, way u imaanayaan. Sidii wuxuu iyadoo ah oo qaliinka kasoo baxday oo wax iska bedelay la arag oo xanuunka uusan dhammaan oo rafaadka sida aan qabno aan haddana guriga kusoo celiyo dhahay. Dadkii way la dirida markay imaadaan, qof uu imaanaya ma lahan, qof kaloo soo kor istaagaa male. Iyaga markay imaadaan way la dariree, way caynee, guriga iiga baxa, waa idilaysiin ayay leedahay yiri. Ilaahay amarkiisa hal marna naguma soo dhicin inaan gabadhan qur-aan la saaro. Wuxuu yiri anagoo rafaadnay, silacnay, 9 biloodna marayna ayaan masaajid xataa inaan aado waa ka go-ayuu dhahay. Awal shaqadeeda markaan ka yimaado guriga iyo masaajidkaan aadi jiray, salaada subax cishahoo kale kusoo dukan jira, maalmaha kale yacni salaadaha kale magaaladaaba jira, meelahaas kale ku dukanaya. Subax ayaan waxaan go-aansaday oo yiri habeenkii inaan subaxii salaada subax kusoo dukado. Ilaahay qof walba meeshuu faraj uga keenaya si unbaa lagu tusa oo lagu wadayaa. Salaadii subaxan inta weysta masaajidka aad uu dhahay. Markaa masaajid ku dukada ayaa wuxuu ugu yiri imaamkii, waayahan hagee aaday? Waa dukan jirtay masaajidka, waa imaan jirtay, hagee waayahan aaday? Markaasaan waxaan u sheegay bilaaw iyo dhammaad waxaan ugu dhacay baan u sheegay, xaaskii ku dhacay, dhibaatadana qabsatay, inaan isbitaal taagnaa. Markuu warkaygii dhageystay ayuu igu yiri 9 bilood haddaa istaarka daba wareegsanaysay oo rafaadka inta aad ku jirtay, weligaa iyo Allaha 9kaas bilood maalin kamida gabadhaada ma u geysay shiiq qur-aan saara? Mayaan iriyuu yiri. Haddaba xanuunkaas wuxuu egyahay eelili seexir waxle inaad taabtaan laga yaabaaye, waa inaad u geysaa qur-aan saar, waa inaad geysaa. Waayahay eriyuu gurigaa imaaday. Ayadii iyadu waxaa umid xoogaa yar huruda, alxamdulilah, meelaan fadhiistay ooynaynin oo qaylinaynin. Hadda wuxuu ooyin iyo qaylo iyo rafaad joogta aan ku jiro dhas aan dhantaan baaba'ay. Iyadii wuxuu kasii daranta gudha, wuxuu baab iyo rafaad gurigan ka jira. Waan gurigaan iska imaado, waan fikiray, waxaan ku fikiray yuri saacadaha soo socdo inaan gabadhan qur-aan saar u raadiyo. Nin saaxiibkayaan wacay, waxaan weydiiyo yiri nin dadka qur-aan saara. Isla markii wuxuu ii sheegay shiikh min hiblaayo jooga oo dadka qur-aan saara. Shiiqiyan wuxuu wacay, markaa wuxuu yiri ii keen gabadhi. Wuxuu yiri waan sirsiray, adigu waan wadow yiri, waan u geeyow yiri. Qur-aan ayaa lagu bilaabay, aniga halkaas fadhiisaa lay dhahayuu yiri. Wuxuu yiri mar way qaylisaa, mar dhulkay isla dhacdaa, mar way oysaa, marba sibay noqotaa huu yiri. Siduu uu qur-aanka ugu waday, uu qur-aanka ugu akrinayay oo uu lahay cadowga Ilaahay ka bax, cadowga Ilaahay sa u lahaay. Wuxuu marba cod nuuca ayuu ku oysaa huu yiri, mar cod nin, mar cod si ah, marba si kale ayuu ku oynaysaa huu yiri. Aniga aad aan ula yaabay uu dhahay. Waxaan u geeyay salaada casir kadib aan u geeyay dhahay. Salaada casir markaan u geeyay kadib ilaa maqribkii qur-aanku waduu yiri. Wuxuu igu dhahay uu yiri, horta wuxuu yiri say u qeylinaysay ee dhacday uu yiri. Markay dhacday wuxuu yiri nakeen, salaada maqrib aan soo dukanaynaa, xaaskayga iyo gabadheeda uga tegaynaa, gabadhaan sixiraa ku jiro. Marka salaada maqrib iyo salaada cisho soo dukano aan imaana, aan haddana kusoo noqonayna, qur-aan ku akrinayna. Waayahay, ani waa yaaban ku dhahay. Marka jinnigii marka wuxuu wixii wax ka dhex hadleen, wuxuu dhahay uu yiri aniga maka dhex bixi kari, soo ulahay ka bax, maka dhex bixi kari, waa ku xirxirnahay, waa lay soo diray, sixiraan ahay, waxaa la iigu soo diray in aan dhibaato gacanteeda midigta u geysto, inaan sidan yeelo. Yaa kusoo diray? Yaa kusoo diray markii la dhaho, wuxuu leeyahay qofta soo dirtay magaceeda ma sheega. Wuxuu leeyahay qof ehelkeeda kamid a oo ayada ay gardaraysatay oo ayada ay ka gardaran tahay. Aniga wuxuu dhahay markasaas ay dhahday oo jinniga u hadlay, waxaa iisoo baxday uu yiri sheekadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ayadii habaryartii ka dhexeysa iisoo baxduu dhahay. Waxaa kaloo iisoo baxduu yiri maalintii habaryarteed gacanta u taagtay ee gacanta habar usoo taagatay islaami weysay, waxay dhan way iisoo baxeen uu dhahay. Jaa qofka marka dhibaatada u geystay anigu ii cadaatuu yiri. Salaadii baan aadnuu yiri, maqrib cishaan soo dukanay, waa soo noqonay, gurigaa imaanay. Wuxuu yiri qur-aanan ku bilownay. Aniga waxaa la dhahay halkaas fadhisaa la dhahayuu yiri. Marka waxaa la celinayuu yiri sheekha xaaskiisa iyo gabadhiisa. Aniga waxaa laygu dhahaa isugu soo dhownkaas fadhiiso. Marsay u qeylaysay, Marba si u yeelaysa, dhulka iskugu dhacaysa, marba u sooxaysa, marse wax dhibaan u cadaynaysay. Oo markii dambe wuxuu dhahay sixirkii halkaas halkaasuu ku jiraa, halkaasuu ku duugan yahay, sheegaale meesha ku jiro. Waxaan kasii naxuuran kasii qaracmay sixirka intuu ku jiraa markii la dhahay ayay wuxuu dhahu wixii ka dhex hadlayay sixirka wuxuu ku jiraa orgi madaxiisa, orgiyaa madaxa laga soo gooyey ama wan adiga neef xoolo ah madaxa laga soo gooyey, madaxiisi dhexdiisa waxaa la geliyey sixirkii. Waa lasoo qaada, waxaa lagu duugay guriga hooyadeed meel kasoo horjeeda oo boos bannaan ah aa dalaq lagu siiyey. Halkaas inuu ku jiro ayuu sixirkii sheegay. Khalaas, wuxuu yiri ninkii shiiqi, wuxuu nakeen waa baxeenaa, sixirkaana soo bixineynaa. Gabadhii, anigii, shiiqii waa soo raacnuu dhahay wixii oo dhan bartisaan u soconay. Oo shiiqii wuxuu dhahay yiri gacanta xanuuni maayo, gacanta kale ka qaba xaaskaaga. Intuu la hadlo wuxuu ku dhahay uu yiri dhegeyso, meesha markaa tagno meesha dabka holca waa inay tustaa. Anaa waxa soo dabka holca maxay tahay, dabka la sheega wuxuu yahay haye ay ku tiri. Shiiq markuu quraan u akhrinaa, quraan soo u akhrinayay oo meesha ugu wareegaynay oo dhehaysa halkaan maaha, halkaan maaha, halkaan maaha, siday u dhehaysay. Ee marka dambe waxay ku tiri halkan dabka holcaa meel meeshaan ah, meeshii uu yiri kaala buufak soo qaado, meeshan waa inaa qodaa. Markaas wuxuu intaan soo qaato wax lagu qodo aan wuxuu meeshii qodqoday. Intaan aad meesha u qodinba waxaaba kasoo baxay yiri neef dhan madaxiisa kasoo baxay oo lafalafa ah aafa kasoo yiri. Subxaan Allah, ila 9 bilood wax meel ku jira waaye. Waa lasoo baxshay. Shiiqi wuxuu soo qaatay biyo tahliiloo sitay, tahliishii ku shubay, ku shubay, ku shubay madaxii, wuxuu saan u kala fujiyey. Wuxuu kasoo baxshuu yiri bahal duuduuban oo xirxiran oo magacyo qaab daran, magaceeda, magaca hooyadeeda, waxaasoo dhan ku qorqoran yihiin. Wixii haddana biyihii ku shub, warqadihii si magacyada u dhaqmaan. Gabadhii wuxuu saas u gariiray, gacanta ka siinay rafaad. Aniga yaab, subxaan Allah. Markuu wixii wuxuu uu biyihii tahliish ku shubay, qur-aankiina uu aqrinaayo, oo lafihii uu kala furfuray, oo warqadii uu kala furfuray, oo biyo uu ku shubay, magacyada ka dhaqmeen. Ayaa waxaan ku idhi shiiqow, maxay tahay faa'iidada ku jirto in inta gabadha la sixiro halkan lagu duugo? Anaga gurigaa deganayn, meelaa deganayn, gurigeena maxaa loogu duugo? Inta sababta inta loogu duugo maxay tahay? Markaasuu yidhi gabadhan ayadii waalidkeeda la kala geynayay, inaysa soo booqan ciddeeda, inaysa heshiinin, inay kala fogaadaan ayaa loogu talagalay. Dhibka iyadana geysato waa dhibkii qoftii ay la dagaashay oo waalidkeeda kamid a dhibkan u geysatay. Hal talaa idin siinaya, halka talan ku siinaya waxay tahay in afkiina edeb iyo akhlaaq aa u yeelataan, in aadnaan sheegin waxaan inay sixir ahaayeen, in aadnaan sheegin sixirkan inuu buray. Haddii maanta la ogaado gabadhan inay sixir qabtay oo sixirkii buray oo ay caafimaaday, haddii la ogaado qoftii shalay sixirka u geysatay way joogtaa, wayna nooshahay. Sixir kale inta u samayso ee badda iyo adduunka iyo meel la gaarin gelin kartaa. Gabadhan waxaa laga rabaa inay hooyadeed, maadaama ay shalay la dirirtay, ay u hooyato, ay cafis ka dalbato. Habaryarteed, maadaama shalay ay la dirirtay, ay u hooyatay, cafis ka dalbato. Weligiin iyo aalihiin aan laydinka maqlin sixir iyo dhibaataan ugu dhacday oo sixirkii oo nala ka daweeyey aan laydinka maqal. Haddii maanta aad sheegtaan inay gabadhan sixiraneed shalay, sixirkii maanta uu ka buray, qofkii shalay dhibka u geysta waa joogaa, wax kale ayuu ku sameyn karaa. Waayahay inuu shiiqiya gurigiisa geey, shiiqa u mahad celshi, qof bili-aadan siyaa loogu mahad cel ugu mahad celshuu yiri. Gabadhii markii la dhahay kacbal saan yeel, gacanta qaad, waaba tan istaag ka dhacdo, suuxday, farxad la suuxday, gacanteediioo si kasta loo qaaday ka awlna sida barkin meel gacanta iska taaluu dhah. Gurigeeni amaanuu yiri. Waaba gabadhiyo fiican oo gurigeeda fifiirinaysa, wejikeedii gelaysa, oo cunto karinaysa, oo kaale iska arag. Habeenkaasuu yiri habeen nooga farxad badan, sida aan caafimaadka iyo dhibaatada Ilaahay nooga qaaday, farxadda aan habeenkaas ku wada seexanay Ilaahay keliyaa ogaayuu dhahay. Habeenkii wuxuu markaa wada seexanay seexad qurux badan. Subaxii ay soo kacday, quraacii iisoo karis aan cunay, go-aanan qaatuu yiri. Waa u yiri, waxaan yiri gabar dhegeyso, maanta laba maadada door u leh, labadaas maad haddaa mid kamida aad samey weyso, waa ku qaadaa guriga hooyada aa ku geena, waana iska kaa furayaa. Ama maanta jirantaha maya, sooma caafimaad qabtid? Haa. Waxa aan kaa rabo oon kuu sheegaa waxay tahay inaad telefoonka hooyadaa qaraacdo ood hooyadaa raali geliso. Marka labaad inaad habaryartaa qaraacdo ood habaryartaa raali geliso.
Afkaagana aysan kasoo bixin weliga ama aan lagaa fahmin inaad sixraneyd iyo in dhibaato hadda kor laguu geystay. Waxaa dhibka kuu geystay waa habaryartaa, adaana shala gardarnayd, laakiin inaan lagaa maqal. War wuxuu qodbo dheera u qabtay, si tartiib ii dhegeysatuu yiri. Haddaad ku dhaqaaqi weyso 9 biloodan xagga xagga kuu sida, maanta wada caafimaad qabtaa. Madax adeeg dambe iyo dhib dambe iyo aflagaado iyo qof waalido leh ma raba aniga. Guriga waalidkaaga ku geyna, waana sakaa furaa haddii aad maanta taladeeda qaadan weyso. Tartiiba ii dhegeysatay yiri, samcan wadaacan i tiri. Hooyadeeda wacda way raali gelisay, habaryarteeda wacda way raali gelisay. Maalinka dambe waan qaaday, guriga hooyadeen geeyey, si fiican isku cafiyeen, si fiican isku soo dhaweeyey. Habaryarteedan u geeyey sidoo kale, waa soo baashaalan, waa laysoo cafiyey si qurux badan. Gabadheydii waxay noqotay gabar 99% aamusan, edeb leh, ixtiraam leh, wax alla waxa ay rabta inay sameyso 10 mar ka badan ka fiirsanaysa ayay noqotay. Waayo cashir lama ilaabaan ayay ku qaadatay madax adeygii iyo fudeedkii shalay ay qabtay. Marka horta qisada meeshaasay ku egtahay. Waxay ii dhashay yiri laba gabdhood, laba wiili gabar bay ii dhashay yiri. Waxaa ku noolna nolol aada u qurux badan, kaaliska arag ah. Jacaylkii aan u qabay ee aadka u tirada badan ayaa wuxuu kalifay 9 bilood inaan marna xagga u sido, marna xagga u sido. Waa biniaadanka waa daciif. Qofka hadduu bil xanuunsado, 2 bil xanuunsado, 3 bilood xanuunsanaado, raysan waaye, dadka way kala niya jabaan. Qofku wuu niyo jabi karaa, maalin kasta rafaad kuma jiri kara ayuu dhihi karaa, dadaa asaga la dhashay, dadaa dhalay, warnaagtan haddaysan raysayn faraha ka qaadaa la dhihi karaa. Balse waxaasoo dhan waxaa ka weynaayo yiri jacaylkan u qabay ayaan insu daryeelay, ayadoo qayirantay, baaba-aday, rafaaday, dhammaatay ayaan isku dul dhammaanuu yiri. Anigii, iyadii, ilmihii, guriga waa isku dul dhammaanuu dhahay. Intaasna waxaa kalifayay jacaylka aan isku qabna awal. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala reer walba iyo family walba wax dhibaataa ma dhex keeno, caafimaad taamana ha siiyo, sixir iyo saangudub iyo meesha joogan Ilaahay nama soo marsiiyo, Rabbina hanaga najeeyo. Marka walaalahey qaaliga, horta qisadii waa taasaa. Waxaan meesha aan ka qaadanaynaa afdheerida iyo isla weynin dhibka uu leeyahay iyo madax adeyga. Talo waalid haddii la qaadan lahaa ayaa la yiri, waxba ma halaabeen. Qofka markuu kula taliyo ku yira war waxaan kuma wanaagsana, war waalidaa lagu yahay, war afkaa markuu yiri haddaad qaada weyso waxyaabahan iyo waxyaaba ka daran baad dhaxli kartaa. Waa maqli jiray sixir meyd la dhex gelsho, sixir qabri la gelsho, laakiin weligay ma maqlin sixir inta neef madaxa laga soo geliyo dhex gelsho, maana maqlin. Runtii waa dhibaato aada u xanuun badanay ahayd. Qoftii ku dhacda ayaana xanuunkeeda aragtay. Wiilkaasna yacni asagoo xanuunka uusan taaban mid lamid aha taabto, sagaashankas uu dul tagana ku dul dhammaaday. Laakiin waan ka guuleysanay buuhi, alxamdulilah. Ilaahina waafaji inaan Qur-aan markaan aadno oo subaxaas masaajidka ii wadaana mahadda iskale. Walaal walba oo dhib iyo sixir iyo il iyo wax maaragta isaga shakiyana, waxaan faraynaa ay leeyihin markaasi inay Qur-aanka ku dadaalaan, oy marka horeba ay Qur-aanka ka bilaabaan sheekada si ayba ugu dheeraan, si anaga noogu dheeraatay. Marka walaalihii qaali, waxaad leeyahay meel wajidaan subaxnimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggiina, fiirada quruxda badanna waa xaggiina. Ilaaha naga najiyo wixii sixir, wixii dhibaato wada. Waxaad leeyahay meel ba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Dad badan waxaa jira sixirka iyo waxaas la dhiban, dad badan waxaa jira shaki la dhiban, dad badan waxaa jira aan weligood la sixirin laakiin aaminsan in la sixiray. Sixirka waa jira, waa wax jira oo nabigeena sal slam ayaa la sixiray, laakiin waa ina Qur-aanka iyo daawad aa u qaadato oo isku daweysaa. Laakiin haddaa is tiraa hooskaad aragtaba waa sixirku daba socda, iyaduna waa dhibaato kale iyo cudur kale. Waxaad leeyahay meel ba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaalkii labaad. Hala share gareeyo, hala like gareeyo, aan ka arko maaragta dhiirigelintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.